Kan.
Waa beentiis.
Waay taas u dhahay haddaa kala bixinaa filmaanta noocee, filmaanta noocee daawata ama keeshaa?
Ah, maanta kuwa Maraykanka mise?
Fini any film, filmaanta daawata, Bollywood, Hollywood, waxaa jecesha?
No, Bollywood haddeer ma daawaday. Ah, riwaayadana ma daawaday haddeer, laakiin riwaayadaha awloor daawan jiray.
Maxaa keeshaa?
96kii wixii ka dambeeyey. Ah, Jerry iyo ajagiisa laa naxariistee.
Ilaah naxariisto.
Ah, JK waa badan yihiin dadka, Cumar Cusmaan Maay iyo
Ah, lajimada.
Laakiin raggaas riwaayado dhigi jirin.
Fuad
Cumar waxbay turjumi jireen, Cumar Cismaan May oo kale waxbay turjumi jireen fanaan.
May filmaantooda.
Adi Marka waxay kaaga caddahay waxaan ka hadlayo ma ka warhaysid.
Ah,
Tuug baa tahay, isku dhiig ma lihin. Tiisniga dadkaas riwaayada jiri jiray ayaga xataa fahmaysaa. Haddana waxaa daawadaa filmaanta
Deeqow.
Siyaasiyiinta.
Nin fanaan weyn uu yidhaahdo tuugaa taa, ereygaas meel qurxana. Waxaan jeclaan lahaa fanaanka inuu yidhaahdo.
Laakiin waayahay, fanaanka asiga oo qoslayo ku dhahay xaalad walba waxaa lagu qiimeeyaa sida loo dhaho. Every sentence has full stop.
Laakiin nin fanaan weyn waaye, role model badan oo role model u yahay daawanaya, soo maha?
Role model mihi ani saaxib.
Inta inuu qof
SB horta beena ma ahaya, team nin weyn dhan aa ku taageero soo marka waxaa maanta samey sida qofka lagu sameynayo.
Waxaas waa iska daay.
Ya.
Waxaas waa jooji, role model mihi ani, dhegeysanayo. Gabar maa tahay adi marka lagu raaligelinayo?
Ma erey difa igu tiri fanaan mana kaa filin.
May, haddana way ka darantay erey gabar iyo
Baa tahay.
Tuug kala jirnaa tahay. What the fuck, ninkaa feelingskiisa maa ku dheelaynaa marka?
May, fiiri Atosh.
Go-aankiisu qaatay, wuxuu yidhi raabiyada hadda xilligaa ma jiraan, waa ku dhegeysanaya marka.
Taas aragti eh, laakiin ani ilaa erey xun ma ku dhihin, soo maha?
Tanna waa reality.
Wacayto wacayto.
Ka soco Dhabi iyo Sharon Boy.
Kaas 91-da ma nooleed?
Sb waxyaabo kale ku fiican yahay.
Maxaa ka mid ah?
Hadda ciyaare laacib waa maalin banooni la ciyaar.
Ha, aad ugu fiican banooniga.
Aan waxaa isleeyahay oo ciyaareen iska noqdo.
ISB wuxuu kaa codsanaya saaxiibka.
91-da ma nooleed?
Oo socon kanaya war Allah yaa yaqaano gola Allah yaa.
Ma nooleen ee heesiyaa duuban maano, heesiyaa duubano. Itaageer Allahayow arrintaydan kala Adaa toosi anoo heli karaa.
Saar. Ha.
Ama raab iyo dhagaxaan tuuraa dharkan kaa dhiga dhegeysan karaa, dhegeysan karaa.
Wisbi. Okay, Wisbi. Aan ka tagno Atosh, wuxuu ku dhegan yahay badanaa fankii oo ah fanka hadda oo fanka maanta. Adiga ahaan Wisbi ahaan, dad waxaa jiro markii dhib ama wax loo geysto aarsado iyo dad cafiyo.
Video qosol wey.
Xitaa adiga qofkii markii wax laga sameeyo aarsada.
Ilaaha wax cafiyo.
Haye.
Waa iskaga daba imaanayna haddaa wax iga halaysta.
Wuu saxan yahay.
Haye, maxaa ku dhahay?
Sax waa, every action have same reaction.
Because hadda kahor barnaamij asar samey.
Hadda kahor 5 bilood ka hor Wisbi waa barnaamij maxaan ku dhahay?
Ah, waraa waa run Isku dhiigaatiin markaas.
Ah,
Ninkaasna saasuu dhahay, war wuxuu dhahay qofkii far iyo jara faraanka jaraa ma ku foorinayo dhaasaa.
Every action have same reaction. Nature soo ma jeed black maanta.
Okay, waa iskeeneen, waa iskeeneen ragga, waa iskeeneen. Yes, hadda barnaamijka ila fahanteen. Okay, Wisbi, weligaa ma qaant qof xiriirkaa la dhexeeyo jacaylkaaga?
Ana jaceylo badan maba soo marin baniyo. Yeah, maybe, maybe.
Exactly.
Ha.
Taasna ku saxan yahay?
Yahay haddaa uu inkiraya ad maxaa ku dhahay waa qeyr ku dhigaa.
Ha.
No, maybe yaa eri.
Saxan yahay, maybe waa macnaha noo ma dhihin soo
Dabcan ama qof bili aadan ahay dee.
Exactly.
Intaa Ilaahay keen ushoo ka dhacdaa maanta. Waana la baraadee.
Fanaankeena ma rabo inuu qirto.
Kutaabada ku taala abti qofku beenaalaha inuu nahaab yahay iyo inuu you get it?
Okay. Yeah. Okay, markuu ku judge gareynayaa beenaal matiid.
Beenaala mihi. Yeah.
Ma beenaalo ma ah, beenaalo ma ku dhihin, sorry, beenaalo ma tiid. Yani qayaanoole waa.
Qayaanoole, dadka la qayaanay moo. Dadka aan aqaano marka aadayba u gaaban yihiin.
Maxaa wax qayaanaa?
Maxaa wax qayaanaa? Ninkaan 7 sano isnaqaanaa, for instance.
7 sano, okay.
Yeah.
7 sano.
Weligaanana kud ismaan dhihin.
Yani hasaawa waxa laga hadlaya saabtilahay, soo ma?
Haasaabaha dadka haasaabaha marka xag kasii jira, marka asxaabteyda hadday yartahay haasaabahaygana aad ugu sii yaryahay.
Ninka haasaabaha Taasi kama dhigin inaad wax qayaanayn. Waxaan waa wax nature waaye, USB nature waaye. Marka Deeqoo, dadka qaar markii kaamirada
Heesaha raabka ka waran, fanaankeen Wisbi oo martino ah, asagana fanaanka ku caan baxay heesaha raabka ah. Sidoo aragta horta heesihiisa?
Fikirkii waa ka hadli karaa, soo saaxiibkii ani inuu qalad ii fahmo ma rabo.
Ah, si May, caadi.
Waxaan dareemaa xoogaa inuu yar kullaanayo.
May, ninkan
Aragti waa wax mugti.
Freedom of expression la.
Ninkan waa markii laga tago fanka, nin aad u fahansan waaye. Sidiisa kale marka kor laga arko qof iska xirxiran waaye, markii lasoo dhex galo qof oo very open person waaye.
waxa miigelin, arrinkaas waxa miigelin. Asay u taallaa hadduu open person yahay, Deeqow. Raabka markaan fiirino, raabka ani agteeda qiimo ma kalaha, sababto waxay tahay fanka hore Soomaalida raab maa ku jira?
Fahmay.
Tubeec iyo Cumar Dhuule iyo dad raab garan jira ma jiraan?
Shimaali aa jira.
Shimaal hadda waaye.
Markii Xaaji Banaadir.
Maka Xaaji Banaadir.
Xaaji Banaadir heese raaba uu tiri halii qaado, hadda ii qaada labdiin.
Hays. Heestii oo buuraceeno.
Ababura ma aha.
Markuu baasid maxaa daari?
Raab maaha raabka. Haddaan doono waan ku dilaa, diraacan kaa furana, kuwaas raab laa.
Mar horaan sameeyey.
Anaa kuwarsano Anaga saas maan ku haysnaa.
Ani mar horaan sameeyey.
Miisaanka culus mar horaan sameeyey, kuwaas raab laa.
Mar horaan sameeyey.
Anaa kuwarsano Anaga saas maan ku haysnaa.
Ani mar horaan sameeyey.
Miisaanka culus.
علاقة والله مو علاقة وزي والله مو علاقة.
Diraacan kaa furana, kuwaas raab laa.
Mar horaan sameeyey.
Anaa kuwarsano Anaga saas maan ku haysnaa.
Ani mar horaan sameeyey.
Miisaanka culus mar horaan sameeyey, mar hore alaabtaas waa waa ogahay, waa ku
Asiga waa Hadday dayn
Tubeec waxaas mu dhihi jiray raab oo dhan fanaaniinta raabka qaado uu saaxiibkii ka mid yahay oo kasoo horjeeda ani haddaa aragtida lagu handadeyni waaya.
May may.
Maajuura taa.
Waayahay, adiga hadda aad fanka kusoo biiri lahayd heesee qaadi lahayd?
Heesii hore caadiga ah.
Airportka xagga soo arkaysan, kilomitr 50 wuxuu jirta Xamar, 50 kilomitr keliya. Burbur aad u xoogan ayaa ka muuqda. Number 50 ay imaatay mana ciyaaro ciyaar dhaqameedka shiribka.
Oy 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 oy.
Kaash baa lagu xareey jiray, waan risihayay lacagta.
14 sano ka hor halkan waxay ahayd runway. Maalinta waxaa soo degi jiray in ka badan 13 diyaaradood. Airportkan ilaa imsuu shaqaynayay?
91-dii ilaa iyo 2010-kii.
Ilaa iyo tobankii shaqaynayay.
Xaggaa waa xaggee?
Asalaamu calaykum Warahmatullahi wabarakaatu.
Bisha Ramadaan wey, Ramadaan, astaqfirullah.
Kasoo dhow jaranka Geedisaan. Waxaan joogaa degmada la dhaho number 50. Kasoo dhow jaranka Geedisaan, xaafid.
Waa ku dhowahay Geediyo, adna sidoo kale kusoo dhawow degmada number 50.
Okay, number 50.
Degmada lambar 50 weligee ma maqal forever. Degmada lambar 50 xagee ku taala, guys? Degmada lambar 50 weligee ma maqle.
Waxaa macnaheeda tahay 50 kilomitir ayaa Xamar u jira. Degmada caan maxaa ku ah?
Okay, 50 kilomitir bay u jidhaa Xamar miyaa?
Waa saxan tahay Geediyo, degmada number 50 waxaa caan ku tahay airport.
Airport.
Airportka caan ku tahay oo Soomaaliya waqtigii hore airportkan kana.
Fadi Asino, weli aan energy lahayn baa ballansanaysaa. Weriyaasha waaweyn ma belmisid, ilaa khayr ku siiye. Weriyaha isagaa energy lahayn baniyo bir Ramadaan way waa ka qalaynayaan, energy ma laha. Hadalku waa low, waa very low, waa very low hadalku, very low wey, wallahi billah.
Kusoo dhawow Risaala TV.
Hadalku waa very low weriyaha.
Waxaa si weyn sanadihii dambe usoo baxaya saameynta Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay, ku yeeshay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba.
War maantona Imaaraad ha ka hadlinina da waxaan war guys, wareys waxa ma hadda, billah caleyk. Caaw dhan Imaaraadka laga hadlaya hadda. Imaaraadka maxaa naga kale wadanka ka hadla Fahad Yaasiino? Wadanka maxaa haysay? Maxaa dhacay? Maxaa khaladaada dhacay? Maxaa markana dabaatana saxdid? Waxa naga had maanta Imaaraad aan ma rabno de. Imaaraadka maxaa naga kale, billah caleyk? Uruu naga daay waxaan
Ahow aa is leedahay waa ka leeyahay, sidaase heerkaas ku gaaray dalkan Imaaraadka Carabta?
Wallaahi horta hadda Imaaraadku waxay u baahan yihiin daraaso dheer ay u baahan yihiin, waqti dheer ayna u baahan yihiin, laakiin haddii lasoo koobo aniga qaybta Soomaalida khusaysa un baan ka hadlayaa. Waagii dowladdanadii ay joogtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahaa, dad fara badan oo hadda madaxda xukunka joogta ka mid ah waxay dhihi jireen waa laga khaldan yahay, in lala macaamilo ay ahayd, in loo dabacsanaaday ahayd. Laakiin markaa si fiican u fiirisid ajandaha Imaaraad ay Soomaaliya ka rabaan, si kasta inta yeelan uu akhrin waayo, wax kasta inta sameeyey waa garan waayo. Ma dowladay saaxiiba yihiinay rabaan? Ma ganacsi bay ka rabaan? Ma ganacsi bay noo diidan yihiin? Ma aqaano. Ma aqaano markaan kuleeyahay waxaa waaye dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekha madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Problem hadda asagu kuma qabo. Asaga kuma qabo markaan leeyahana waa u kasayaa kelmadaas. Ayagaa problem ku qaboon rabin systemkiisa inay la dagaalamaan rabaan, Inay dowladdiisa dhibaateeyaanay rabaan. Buuqa Siciidani ayagaa wada, kan Axmedoobe ayagaa wada, waxaan socdo o dhan ayagaa wada. Isagu laakiin dhib kuma qabo, mana aqaano anu falsafadaas.
Maxaa ka wadaa dhib kuma qabo?
De ama faa'iido ku qabaa, ma garanayo. Yani ayaga inay dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliya dhibaato ku hayaan waa ujeedaa, laakiin asaga waa aamusan yahay. Marka ma dan buu ku qabaa,